Fursaddii koowaad aan ku siinaynaa oo ah inaad ku soo noqoto meesha.
Xamar timaado.
Xamar timaado hoggaas. Haddaysan ahayn, haddii beri wixii ka dambeeya. Nimankan waxaan kaa hilmaamo oo kale, haddayna kuma sheegin, nimankan niman YouTube-leya u shaqeeya. YouTube-leyda iyo bejaj codadka ayaga ay sameeyaan, qofkii hadhow dhaho waxaa rabtaan sameeya, codadkaasay qofka u dirayaan. Ayagii maaha ninka YouTube-ka hadlay wuxuu dhihi xog waxaan helay, waxaa weeyaan ninkaas iyo hebeloo wada hadlaya, bal dhegeysta. Marka ayagu danka ma laha, haddii xataa ayagoo wada hadlaya iyo adoo wada hadlaya in la baafiyo, waxay danka waxaa la rabaa un shakhsi ahaantaada In waana tabtii wasiirka, waana sababta aan kuusoo wacay ka mid ahay tan.
In lagu magac dilo. Waay.
Tabtii wasiirka uu ku yiri, wasiir baa intuu kireystay la yiri guriga intii looga daba tegay la yiri 5,000 guriga meel ku kireysan yahay 2,000, 5,000 aan ku siinaya ka saar wasiirka xildhibaanka oo meel walba lagaa soo xirxiray. Marka tabtaasoo kale isku dayaan inay marka laba midaad qaadan marka go'aan. Waxaan maqli jiray hebel wuu isdilay oo wuxuu isku dilay wadamada dariska, waxaan ka maqli jiray nin baa isdaldalay, wuxuu isku daldalay ninkaasi dhibaatooyin badan oo soo wajahay, culays badan oo soo saaray Soomaaliya. Marka dadkii culaysada dadka saari jiray, dadka isdili jiray baa waddanka soo galay. Marka nimankan marka cadaadis adiga kaa weyn baa lagu saari, wax aadan filinayninna waa lagaa sameyn. Hataa rag qaarkood waxaa warbixin soo gaartay, rag qaarkood ayagoo rag mas-uuliyiin oo wasiirro ah waaweyn, in ayagoo gabdho dumara la hadlayo la diyaariyey oo waxyaalo anshax xumo ah bulshadan aan anshax weyn ku wada hadlaya. Wasiiradii waa loo diray, waa dhegeysteen, wasiirkii lagu ku dhuftay, wuxuu go'aan ku gaaray nimankan inuu u shaqeeyo calaa kulli xaal.
Marka waa la haystaa.
Waa la haystaa.
Waay. Waxaad ii wadda marka wuu ku hanjabay, wuxuu ku yidhi saasaan kugu sameynaya.
Saasaan kuu sameynaynaa.
Maxaad yeeshay markaa?
Ani marka waxaan ku iri niyahowni safaran ku maqan, hooyaday xanuunsan tahay, waa la soco. Wuxuu yidhi safarkaa soo dhamayso, inaad Dhobley aadani waa ka warhaynaa, waan la soconnaa. Nimankan marka waxaan eriyaa ku daba socdaa, anaa su'aalis wey. Wallahi intaan fadhiistay meel cidla, intaan ayaan loo saa u fadhiistay yaan fikiray. Horta waxaan iri Axmedoobe la garay, dad baa u shaqeeya, dadkaas in lasoo dhexgalo oo warbixinta asaga laga gudbiyo, laakiin adiga shaksi baa tahay.
Maxaa lagu daba socdaa?
Maxaa lagu daba socdaa?
See loo shaqaalaysiiyo waxaan waddada?
Ha, macnaha see yaa sheegi kara qofka maanta meesha seexanaysa iyo hooyadaa u tagtay yaa way qofka ku daba socdaa. Taleefanadeedii baan wada bedelay, taleefano cusub aan soo gatay. Waxaan imid Nairobi, waxaan go'aansaday inaan noqonin horta totally-ba. Haddana waxaa ii cuntami weyday nimankan wax ay ku hadlayaan inay wax walba samayn karaan. Saas darteed waxaan go'aansaday inaan isbar yeelo oon soo noqdo.
Inaad Nairobi timid markaasay ku ogaadeen?
Waxay ku ogaadeen anuu reerkaygaan la hadlaa, macnaha waa meelkan kuleeyahay ayaan loo su-aalaan isweydiiyey.
Waay.
Anuu nin asxaabaan leeyahay saaxiibkay ah. Horta markaan meel cidla intaan fadhiisto su-aal isweydiiyo, ir war Nairobi baa timid, taleefanadii nimankan waad ka bedelatay, say ku ogaadeen, maxaa jira? Su-aalaan isweydiiyey. Marka waxaan ogaaday aniga nin aan saaxiiba nahay jira, ninkaan saaxiibada nahay waa lala hadlay, waxaa lagu yiri maxaa jira, ninkii baan la'nahay. Kii aan saaxiibada nahay marka reerkayga wuxuu awood u leeyahay hooyada inuu la hadli karo, dee waa isku kan yaqaani jireen, inuu la hadli karo walaashay, walaalka inuu la hadli karo. Asagoo la hadlayo, war ninka Cabdullaahi ka war maalmaha su'aal Cabdullaahi shan nala soo hadlo, Nairobi buu joogaa oo haddee wuu iska yara mashquulsan yahay oo guri buu halkaa ka dhisayaa oo intana guri buu ka dhisayaa wiilkii, dee maasha Allah weeyaan waa saan.
Ha, dadku waa iska daacad.
Waa iska daacad.
Ha, waay. Waxaa barnaamijkan laga baran karaa marka qofba haddii macluumaadkiisa lagu weydiiyo ama ehelkaaga ah ama asxaabtaada ah inaad cid kasta aadan la wadaagin.
La wadaagi karin.
Waay.
Ani marka reerkaygii baa la iisoo dhex maray, reerkaygiina marka ninka la adeegsanaya waa ninka, laakiin ayaga ma ogo inay wiilkoodu khatar ku galayso, macnaha hadallada ay ku hadlayaan Ma oga ayaga.
In lagu raadsanayo Ma ogo. Waay.
Ani qabashadeeda naftigayga xataa macnaha waxyaala reerkayga ka baxay un bay ahayd.
Waay. Waay.
Waxaa marka sameeyeen marka say ku ogaadeen, waan baaray, waan baaray, waan garan waayey xaqiiqatan.
Marka waxaad tiri seed ku ogaadeen aad tiri.
Macnaha waxaan macnaha markaan ogaanayo marka xabsiga aan gali doono.
Waa Kenya timid, waa gaari doonaa xabsiga.
Ha, waan gaari doonaa.
Kenya timid, Nairobi aad joogtaa, nambarkii aad bedelatay, telefoonadii aad bedelatay. Waxaa kula soo hadlay mar kale Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere. Nambarka marka yar Shariif la yiraahdo yuu la hadlay muddo, kiibuu ku yiri ninkan waa u baahan amr shaqaan u haynaa, waa ku shaqo raadinay. Ninkaana wuxuu ogaa inaan shaqo raadinayo, ilmadeer aan nahay oo reer Sweden ah. Nambarkaygii oo reerkaygu u wacay, nambarkaygii aan haystay oo shalay aan qaatay, daf Cabdiraxmaan Dheere ay soo wacay. Marka meesha hanjabaadda, marka hanjabaad hore ayadoo sii jirtay iyo haddana wuxuu ii sheegay awoodda dowladda ay leedahay meeshay ku gaartay yuu ii fasiray, oo ah in dee qof dembi aan lahayn la dembi la saari karo.
Kii dambiilaha ahna la fasixi karo, sida ay sameeyeen ninka la dhihi jiray wasiirkii amniga hore Jubbaland, Janan. Caalamka oo dhan baa haystay. Kadib maxaa la sameeyey? Markuu tanaasulay oo Muqdisho tegey, Maama Khadiija la dejiyey gobolka Banaadir, maxkamad warqadla inta ka soo baxday waa la faafiyey. Beesha caalamka maxkamaddii lama tegin, beesha caalamka wax looma sheegin. Waxaa la yidhi ninkaas wax dembi uu leeyahay saacadan laga bilaabo ma jiro.
Marka wuxuu ku leeyahay hay'adda NISA waxay awoodaa inay dembi kuu samayso, dembina kaasaa kaa tirto.
Dembina kaas macnaha tusaalena waxaa kugu Abuu yidhi.
Janan waxaan ku samaynay.
Ha, marka adigu waxa weeyaan waxaa halkaa marka iga soo baxay wuuna qoslayaa.
Fursada haysataa buu leeyahay.
Ha, fursadaad haysataa wixii marka wuuna qoslayaa. Haddii hanjabaad waxaa jirta qofkaas oo kuu dhul caddaynayo inuu tusaale hadalla kugu soo qaato, qofkii marka garan karaa garanaya. Marka aniga waxaa ii soo baxday dowladdan Soomaaliya laleeyahayba intan Fahad Yaasiin daba socotay ammaanaysa u marxabaynaysa, dadku labaa loo qaybsaday: nin cabsi asaga shakhsiyaantiisa cabsaday oo dadka wax lagu sameynaya intuu arkay cabsadoo go'aansaday un nimankan inuu dadkan ammaanaya gees ka raaco oo un suu ku badbaado, iyo nin wax laga hayo.
Lafihiisa badbaadiyo.
Markaa niyo fursadaad haysataa, waxaana fursad u haysataa waxaa weye shaqadaadii weli waa taagan tahay inaad qabsato shaqadaadii oo timaado oo shaqadaadii qabsato. Runtii anigu waan ayaalo waa fikiray waxoogaha dee qofku waan waxoogaha shakina waa igalay. Waxaan is iri adigoonan fursadna markaa ma jirin, hadda saan fursad loo haysto. Runtii hadda barnaamij fiican baad bilowday oo dad aysan horey ugu dhiiranin. Waana sababaha ruux walba hadda uu aniga aan kula soo xiriirin, anaa ku soo raadsaday, beri mid kalea ku soo raadsanay, beri mid kalea ku soo raadsanay. Dadki marka waxay heleen meel ay ku kalsoonaya waayeen.
Dadku meelay ku kalsoonaadaan waayeen wax mariyaan. Waay.
Anigu waan awooday xilligaas inaan afka furto, laakiin ma helin si rasmiya qof waxa aan raba iga qaadi kara, i wareysan kara si raaxa leh iyo meel ammaana ma jirin. Wadankana ma jirin fursadaan oo kale. Dadka waa la dilayey, waa la baabi'inayay. Marka waxaan go'aansaday anoo weliba waxaa la igu yiri waxaan ku raacinayaa hooyadaa waxay degan tahay meeshaas Kismaayo, waxaa ku degan reer, waxa weeyaan ilmahaaga waxay dhigtaan dugsigaas, waxyaala saas oo si sheeka leh ilmihii halkaas ay kuu dhigta. Macnaha waxaa lagaa soo gelayaa laba mid: ama dhanka familiga lagaa soo geli, ama meel aad ka jilicsan tahay oo la is leeyahay ninkaasi wallaahi arrintaa wuu ku aqbali karaa. Marka waan cabsaday, waxaan is nimankan they can do whatever they, wax walbay samayn karaan.
Waxaad ku laabatay markaa Kismaayo.
Kismaayo ku soo noqday. Kismaayo Muqdisho markaan marayay lama hadlin.
Kismaayo, Nairobi ka baxda, Kismaayo tagtay.
Kismaayaan tegey.
Waay, Kismaayo maxaa ka doontay?
Kismaayo waxaan ka doonay Axmed Madoobe inaan la kulmo. Wax kale Kismaayo maana u tegin.
Waay.
Totally ba Ilaahaan ku dhaartay ee maanta nin mas'uul oo ilma haystaan ahay.
Ha.
Axmedoobe inaan la kulmo, weliba markaan la kulmayna si gooni intaan ula kulmo ay dad ogeyn, inaan dhaho warniyo waxaana jira khatartanaan ku jiraa.
Adna khatartaana kuu taalla.
Adigana khatartanaa kuu taalla. Nimankanna niman waxa weeyaan shaqooyin badan loo hayo waaye. Marba tan haddaan diiday, beri mid kalaa ogolaanaya. Nimankan waxa ay wadaan iyo qaabka u hadlayaan waa arrin khatara.
Waay.
Axmedow, aniga nafsadeeda khataray ku jirtaa, adigana taada khataray ku jirtaa. Aduu nin waxaa haysta guri ku jiro, aniga laakiin xaaladeydu nimanka saasay igu hanjabeen. Haddii waxaan dhex maray walaalow, waa haddii mas'uulkayga baa tahay madax, waxaan damcay madaxweyne inaan la kulmo calaa kulli xaal.
Ma hesha markaa?
Maya. Markaan tegey waan kuu sheegayoo nimanka already waxay go'aansadeen inay iga gooyaan Axmedka.
Inay kaa gooyaan. Waay. Marka Axmedaaba kugu maqan ba adiga.
Axmedkii marka madax markaan imid horta warbixin waa dee nin dhalinyarta qaarkoodna ee u shaqeynaysaan ahaa. Markaan meesha tegey warbixin waxa ay soo gashay Axmed inuu la soo hadlay nin la yidhaahdo Axmed Carab, uu ku yidhi Cabdulaahi yaa lagu soo xilsaaray inuu ku dilo. Haddana barobandha lagu daray, waxaa la yidhi Cabdulaahi baa loo soo xilsaaray inuu ku sameeyo.
Axmed Carabka muxuu yahay markaa?
Axmed Carabku waa mid u shaqeeya Cabdiraxmaan Dheere, laakiin waa andhawata buu ku shaqeeyaa oo waa cover. Dowladda Jubbaland ma ogaa.
Waay.
Laakiin way ogaatayoo hadda mudankiisaa la marsiiyey oo Kismaayo hadda ma iman karo.
Waay. Marka wuxuu yidhi inuu ku dilaa lagu soo diray, inuu ku sameeya lagu soo diray.
Ha. Inuu ku sameeya lagu weliba wuxuu u raaciyey taliyahaaga ragga kula socda dharcadka hebel 20,000 buu siiyey. Ninka maqaaxida kuu joogo cuntada kuu karinayna 50,000 buu siiyey. Asaga waa wax loo soo dhiibay waaye. Waxaa la rabaa Axmed iyo aniga, Axmed inuu aniga macnaha uu isoo weeraro ama xiritaan uu igu soo weeraro, kadibna aan isla cagsiga sameeyo. Waana sababta aan kuu sheegan ku leeyahay xidig bambaha lagu tuuro iyo seerar bambaha lagu tuuro, macnaha way dhaqaaqi waayeen, waxay qaban waayeen. Aniga Cabdullaahi marka anigana waxa weeyaan waxay rabeen way iga heli waayeen. Saa darteed waxaa la igu Axmed naceebkiisa soo layma sheegin in Axmed uu markaa uu laygu soo diro.
Way ila soo hadleen marka Kismaayo, marka waxay u dhaheen, "Niyahow."
Inaad Kismaayo tagto waa ogaadeen?
Way ogaadeen, way ila soo hadleen. Waxay dhaheen, "Axmed wuxuu ka war helay inaad annaga nala shaqaynaysid." Markaas waxaan ku yidhi, "Aniga idinka maxaan idinla shaqaynayaa? Tan kale, in yar oo horumarana kuma ogolaa." Wuxuuna go'aansaday inuu kusoo weeraro.
Xagee kugu weeraraya marka? Ciidan maad haystaa?
Meeshaa joogtid maya, waa lagu dilayaa berri. Shabaab baa dilaa la dhihi Cabdullaahi, ama waxaa dilay si kaluu ku dhintay.
Marka yaa kula hadlaya markaas?
Khatar waa Cabdiraxmaan Dheeraha, khataraad ku jirtaa Cabdullaahu. Marka waxaan kula quman ciidan samayso. Mana awal soo liiguma caadadin inaan ciidan samaysto. Hadda dhanka lagaa soo galay fiidi ayaa
Hadda marka waa ku qasbantahay inaad ciidan samaysato marka. Waa lagu gaarsiiyaa
Marka waa inaad isdifaacda oo adiga aad gashaan marka difaac.
Marka Adiga iyo cadow lagu abuuro hadda.
Adiga haa. Aniga jaa marka waxaa la warbixinaa helnay, waxaan kaa caawinaa warbixinta. Axmed saas baaristaanka waan galay, Axmed warbixintii ay ii sheegeen wuu helay. Waxaan ogaaday marka nimankan inay laba jeeble yihiin. Hadday adiga ku kari waayaan, dhan kale lagaa soo galaya, lagaa jilcin karo. Axmedki marka waxaan aniga marka nin odayaal la kulmay, odayaal oo reerkayga ah. Waxaan ku orinay arrintaasaa jirta. Waxaa leeyahay Axmed muma sheegin wax ku saabsan nimankan barnaamijka, laakiin Axmed waxaan ku iri muddadan lama shaqeeyo nimankan, dowladdan la yara shaqeeya, laakiin dee waxaa leeyahay ku iri Axmed baa la samaynayaa. De waxaan ku iri Axmed, anaa meesha qado u taga. Tan kale, dadka meesha ku dhinta, haddii xataa dadka la sumeeyo, meesha waxaa ku dhimanaya waa dad dadkaygii oo meesha ku dhimanaya. Secondlyba, haddayba dhacdo, waxaan ku iri ninka kuuga u garanaya meeluu ku kariyan anu ma aqaano, xiriirna lama lihi. Madaxtooyada Axmed asay gaar u tahay. Marka hadduuba ogaadaba nin kuu karay inuu lasoo siinayo, Axmed khatar buu ku jira. Nin kuu karay intuu gacan soo qabto miidiyaha keeno ama la xiro, uu dhaho dowladda waatana waxaanay samaynaysaa, ila ninka uu qirane. Waana u garaabaya oo dee runtii nin dagaal adag lagu soo qaaday weeye, oo dowladda intii loo adeegsaday dagaal xoog badan lagu soo qaaday. Runtii ani marka fariimaan u faray, waxaan ku iri, niyahowni, kow, qof kale iskama tuhmo. Aniga waxaan ku iri dadka waxa aad sheegayso barnaamijkan leeyahay dad baa Cabdullaahi baa hebel 20,000 siiyey, hebelka soo kulama joogo, qabe ee xer waxaa tirahdaa. Aan ku iri 20,000 lagu siiyey, maxaa lagu siiyey? Caddayntana raadi baan ku iri, teleefonadeedana waa kuwaad haysataa, akoonadeedana waad garanaysaa, bal qaabka ninkaan ku siiyey raadi. Waxaa soo haray cuntada, ninka cuntada kuu kariyo maba aqaanaan ku iri, hadday gabar kuu kariso, hadday nin kuu kariso. Ayadana dee waaba arrin khataraan ku iri. Fariinaan u qoray dheer, waa arrin khatara. Marba kuu karka haddii xaggiisa lagaa soo maray really really, dee arrinta tuhunkana dad badan bay kala dilaysaa. Saa darteed haddiiba ay jirtaba xag kuu karka lagaa soo maray, waaba wax beesha caalamka xataa aad kula dootay karto in dee dowladdu ay dhibaato kuu geysay shakhsiyaantaada, inaad soo bandhigtay, soo bandhig hadday jirto. Haddii laakiin la yiri iyo waxaa la yiri ay jiray, waxa weeyaan dadka yaan ila dad baa kala dhimanayo. Anigii baa hadda waa ka shakhsi ahaan baa cuqdad baa gelaysa, adigii wixii la sheegayay baa meesha wax badan yaa soo gelaya. Marka de anigana waxyaalahan rabay inaan u caddeeyo in maaragtay waxaan la sheegaya inuusan waxba ka jirin waxay ahayd siyaasadda. Runtii rajaan ayaan loo ka leeyahay kana lahaa, waqti badanna waan geliyey. Marka propagandadii baa waxay noqotay dee hadda adduun waxaan joognaa runtii baa meel maraysa, beentiina adduun waxaan joognaa baan ka wadaa, beentii qofka beenta sheega la aaminaya, qofka runta sheegana aan la aaminaynin.
Waaya. Marka fariintaadii Axmedow waa gaartay miyaa?
Fariintii waan u diray already, wuu arkay WhatsAppka, laakiin iima soo jawaabin. Waxaan u arkay marka nin waxa weeyaan la iiga hormaray.
Difaac kaaga Difaacu kaaga jira.
Difaac iga jira, nin la iiga hormaray. Markaan waxaan go'aansaday inaan baryeelkayga bal horta intaas ha ahaato, fariinta aan rabin inaan gaarsiiyo, asagana uu ka digtoonaado. Tan kale dee uu soo bandhigi lahaa Axmedoobe, waan hubaa Axmedoobe arrimahaas oo kale kama galo maaragtay wadahadal, uu soo bandhigi lahaa, laakiin dee wax uusan yaqiin u haynin, waa un hadal loo sheegay weeye.
Waaya. Maxaa samaysay marka? Maxaa ka dambeetaa?
Waxaan sameeyey markaan Axmed waayey oon arkay aniga nafteeda barnaamijkayga inuu khatar ku jiro. Nimankanna dee waxaa weeyaan meeshana dad xataa marmar dhowr qof lagu dilay oo shacab u badan, oo dee inta badan shabaab baa dadka leynayay. Laakiin dee aniga marba haddii wax kugu taagan yahay waad dareemaysa, waxaa is leedahay wallaahi haddii dadkiiba in la isku diro haddii la rabo, shacabka in la laayo, maxaa awalba shacabka in la laayaan bay rabaan nimankan. Marka shacabka in la laayo waxaa weeyaan ayaga waxba kama, awalba in la laayay rabeen. Marka waxaan is iri, war Cabdullaahi, nimankan amayba been intay Abu in waxbaan abuuraynaa bay dhahaan, oo dadka waan haynaa soo maa, oo dadka waxay u dhaheen dembina waan kuu yeeli karnaa, dembi waan kaa dhaqi karnaa. Marka waxaan is dadkan la laynayo amayba dhahaanba Axmedna waa ka tuhunka galay, Cabdullaahi niisuu la shaqeeyaa, amayba dhahaanba ninkaasaa wakiil nooga aho, oo been intii la diyaariyo la yidhahdo ninkaasa waxa ka dambeeya. Marka Mustaqbalkayga ahaan baan u cabsaday iyo aniga noloshayda ahaan. Saa darteed reerkayga baan raray, gaari baan saaray, waxaan geeyey Dhobley halkaas. Diyaarad sharci maysan lahayn. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan Nairobi aado. Saa darteed baan marka aniga ku go'aansaday inaan ku baxo. Kadibna dee qafla igu dhacday.
Waay, see wax u dhacan marka? Nairobi aad usoo baxaysay, Kismaayo kasoo dhooftay?
Kismaayaan kasoo dhoofay. Runtii diyaaradda African aan soo raacay. Dad badan horta iiga digay. Wax markii lagaaga digo waxa weeyaan runtii wax qoran, hadday qoran yihiin wax lama celin karo.
Maxaa lagaaga digayaa marka?
Dad baa ilaahda waxay leeyihiin dadku mas-uuliyiinta o dhan way cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan in la wax la yeeleeyo, ma garatay? Dad reerkayga ile Axmed, dad reerkayga wuxuu ku yidhi wiilkaasaa la iisoo adeegsaday. Odayaal xataa ii yimid wuxuu ku yidhi wiilkaasaa la iisoo adeegsaday. Anigana dee madaxtooye maba gelayno mana aadayno, sababtoo ah waan ogaa shaki inuu yimaaday. Saa darteed marba hadduu shaki yimaado, aaditaanka madaxtooyadu macna ku keeni mayso. Odayaashii.
Marka maxaa lagaaga digaya inaad baxdo ood Nairobi aadaa?
Ha, inaan baxo, leanna haddaan wadamadaas aado Axmedkay ka cabsanayeen. Axmed waxay kuleeyihiin waxaan la sheegayo wax ka odayaasha naftigooda waxa weeyaan dad wax tabanaya weeyaan. Almost hadda wiil reerkayga 7 sano xiran oo Axmed sabab iskaga xiran, ilaa haddana maxkamad aan la soo taagin. Marka ayagoo kii ka cabsanayo bay aniga waxay igu dhaheen haddii hadda aad baxdo Kenya aad aado, dee Axmed waxa weeyaan meeshaas power uu kuleeyahay, ma iska joog babababa. Ani marka cabsi Axmed aan ka qabo wallahi inaysan igu jirin markaa, sababtoo ah waxaan aaminsanaa Dhagar waxaan aaminsanaa inaanan waxna dhagar aanan qabin.
Dhagar ma qabtid.
Hal sargaal aan la kulma oon yiri lacagtan qaado oo kasoo horjeesa Axmedna uusan jirin.
Marka cabsidaadu waa NISA inay ku disho marka.
Cabsideedu waa NISA.
Waay, marka Kismaayadaa uga cararaysaa.
Marka Kismaayada ayadaan uga cararaya, sababtoo ah dadkii i difaaci lahaa waa dadkan shakiga la geliyey. Dadkan shakiga la geliyey haddaan laba askari samaystane waxaa imaanaysa wixii shakiga inuu caddaado oo la yidhahdo wallahi waa run, ila ninka shaqo ma haynine. Marba hadduu laba samaystay, berrina shan uu samaysan, beriga xigana shan uu samaysanaya.
Waay, magaalada waa kasoo baxday marka.
Magaalada marka waan kasoo baxay. Airportka markaan imid, runtii waxaan la kulmay ninka aan kuu sheegayo oo aan ku dhahay ninka rag u qiimo badan weeye, Nuur Dheere oo Axmed gacantiisa midiga. Markaan la kulmayna wuxuu yidhi niyow waa lagu waayay maalmahan oo madaxtooye maba tegayninba. Haa baan ku iri, waa raggii aan dhihi jiray Axmed igala hadla shaqada ha i siiyo. Niyow haa oo ma imaado. Marka waan labisnaa, laptopna waan watay, boorsana waan watay. Gaarigii ani aan lahaana airportkan kaga tegay. Markaa diyaaraddii aad timid, marka diyaaradda aroortii bay baxaysaa. Qolada African waxay ku dhaheen diyaaradda waa non stop, waa from Kismaayo to Nairobi. Marka haddaan ogaan lahaa inay Muqdisho marayso ayaan loo ilaa nin niman waxaana dhex maray, ma kula tahay inaan isku aamin lahaa? Never, iskuma aaminin. Ila waaba malakumoodkaa gacantaada ku raadsan weeyaane.
Waay, diyaaradda marka waxaad u raacday inay Nairobi socoto.
Diyaaradda Nairobi aan u raacay. Marka waxaa soo baxay amar, marka say ayaga sheegayaan. Saacadii u kacdayba warqad baa soo dhacday oo diyaaradaha loo kala waxaynayay. Waxaa la yidhi saacaddan laga bilaabo, Omar baa hadlay show, saacaddan laga bilaabo diyaaraduhu waxay soo marayaan. Marka maadaama aanan gelin hawadii Kenya, aanan dheeraan, saa darteed bulsho shacabka waxaan u sheegaynaa bay dheheen inaan marayno Muqdisho, 30 minute aan joogayno. Aniga inaan ku gacan jiro, inaan gacan galay markaasaan ogaaday.
Marka diyaaraddii hawada ku jirtaa la yidhi waxaan maraynaa Xamar.
Xamaraan maraynaa. Runtii de maxaan samayn karaa? Tan kale inaan kaco oon dhaho waryaa Kismaayo liigu celiyo macquulgal ma noqonayso. Really waan cabsadan, waxaan isiday safarkaaga lama oga, ila nafsadu kolba waxbay kuu sheegi. Safarkaaga lama oga, waad iska baxaysaa. Ilaa mid oo meesha ila saaran ayaa markii la yidhi diyaaradda Xamar bay maraysaa oo inkaar alle ku rido oo saaxiibana ma nihin, kor aan iska naqaano, yaa ninka aniga nimankan u shaqeeya ee Axmedna u shaqeeya ee inta badanna warbixinta Axmed hela oo Axmed nimanka u gudbiye ah warbixinta Axmed, yaa show markii la yidhi diyaaradda xaggay maraysaa buu ninkaasu markay airportka Kismaayo Muqdisho ka degtay yuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi 2 saacaan transit ku ahaanaynaa
Xamar.
Xamare, ii imow kaal adaa gaari watay kaxee.
Yuu ku leeyahay?
Kii Axmed Carabkii uu la hadlay.
Midkii Xamar joogi jiray.
Ha, markaas wuxuu ku yidhi waan badannahay oo xataa Cabdullahi Nasri baa diyaaradda saaran buu yidhi. Macnaha dee yaa diyaaradda ma keligaa baa saaran buu yidhi. Maya walaa, kii Cabdullahi Nasri ahna waama arkaya uu saaran yahay, hore uu saaran yahay. Macnaha Soomaali way dhacdaa, waan isdhahnaa marar qaarkood hebel aan ku arkay diyaaradda ila saaran, adoo qof la hadlayo, qofkiina isku kin yaqaano ayaan la waa dhici kartaa inaad tirahdo hebelna uu saaran yahay diyaaradda.
Waana laga yaabaa waxaan idinka dhexay inuusan ogeyn.
Ma ogo. Dee qofka waxyaalo waxaa jira adiga markaad qabanayso aadan ogaanaynin, laakiin aad dad badan u danaynayso.
Aadan Diyaaradda marka Xamar caga dhigatay.
Diyaaradda Xamar, ninkii markiiba wuxuu la xiriiray qoladii markaa NISA. Ninkaana waa nin iska soo asaga iyo yar Zakariya la yiraahdo oo Axmed Madow hadda kahor gaari kala goostay, afar gaari buu la goostay ciidana, oo barnaamijkaana dowladda ka dambeysay. Diif gawaaridii dagaal baa lagu soo celiyey, ayagana way carareen oo dowladda meelahaas ka qaaday. Marka waxaa la yidhi ninkan marka Fahad Yaasiinna Turkiga ku maqnaa, Cabdiraxmaan Dheerna Turkiga ku maqnaa. Xogta waan hayay markaa inay Turki ku maqnaayeen. Waxaan isiri marka khatar saas ma sii jirto. Ani markiiba cabsi badanna way igu jirtaa marka in la iqabanayo way igu jirtaa. Haddana waxaan iska dhaadhiciyey safarkaygu waa iska emergency, lama ogo, ilaa wax loo diyaar garoobay baa iska jira, mogtahay. Waxaa jimca dhacday marka laba wiilaa ii timi airport markii laga degay, macal boorsooyinka waxaa la marinaya meesha boorsooyinka si adoo Muqdisho ka baxayo yaa lagu marinaya boorsooyinka meesha. Haddana waxay noqonaysa si adoo Muqdisho ka imaaday, ila diyaaradda transit beeda inaad kow hadda airportka gasho ood lagu baaro. Laba wiilaa ii timid. Taliye Cabdullaahi, inaadna raacdaan rabnaa. Geesay iga soo mareen. Waxaan ku yiri markaa markiiba anigu waa ogaa awalba shaki waa igu jiray.
Diyaaradda dhex fadhisaa markaa?
Maya, waa la soo degay. Diyaaradda waa laga soo degay, transitka anaqa waa laga soo degay oo waa la fadhiisan diyaar, hadhowna halkaas laga sii raaci. Marka waxaan fadhiyaa qaybta oo dadka meesha laga galo, haddana la iska baaro. Waxaan ku nimayo dhegeysta, aniga idima raacayo, dembina ma lihi, waana ogahay waxaad ujeedaan. Xasaanadaan leeyahay, sargaal baan ahay, xasaanadaan leeyahay waxaan awood u leeyahay inaanan idin raacayn idinka. Atli haddaad la timaadaan laakiin wax aan idinku raaci karo, sida warqad ka timid maxkamad, warqad ka timid laanta dambi baarista oo ha yimaado qofka meeshaasa, laakiin na raac hadee maba idin garanayo, ciidankee tihiin, ma waxaa tihiin cadow baa tihiin, ma jinni baa tihiin, ma garanayo. Waa iga tageen nimankii. Ani markii waxaan damcay markii inaan tallaabadeeda boobsiiyo oon bal gudaha galo oo si un aan gudaha ku galo. Marka waan isyara boobsiiyey, meeshii baan maray, meel niman caddaana oo maqa shaqaalayaala ay joogaan markaan ag marayo, iyo saddex nin ii imaadeen oo hubaysan oo baskoolada wata. Baskooladihii baa la isaaray. Marka adaan ugu kalifay inaan saa kugu dhaqanno, inaad raacdaa oo xafiiska nabad sugidda waa soo noqonaysaa. Marka waxaan arkaa marka laba nin, mid caddaana iyo gabar Soomaali oo indhashareer qabta oo wax qabtay bahalkii, yaa damca inay duubaan mobeelka, saa soo dheheen. Mobeeladii baa laga jibiyey, intii laga qaadaa dhulka lagu jibiyey. Marka waxaan arkay marka nimankan inay markiiba waxay sawireen nimankan ma rabaan in la ogaado in la qabtay, barnaamijkanna inuu assassination camal u socdo. Dad badanoo saa loo xiro la waayaa jira oo ilaa hadda indha lagu sugayo. Ani marka qorshaha marka adiga isku badbaadin lahayd oo koowaad unbaad ku dhaqaaqay. Waan raacay marka, boorsadeydii weyneeda ii qaadeen, tii laptopka anaa wata, waan raacay, say ii wadeen xafiiska nabad sugidaan tagnay, meel qol bay saa ii geliyeen boorsadii, alaabta warqad cad bay ii keeneen. Waxay dhaheen warqadan waatana, qor waxa aad wadato. Warqadii baan qoray, lacag marka 9,000 xataa waan wataa, $9,000 jeebkayga ku jirtaa. Wixii aan qoray, wixii meesha aan saaray, saddexdii mobeel, alaabteydii lala wareegay. Marka markuu baxay yaa laptopka meesha yaallo, laptopan yar yarka oo $2,500 la gado yaa dhankayga yaalla. Marka waxay isdhaheen show alaabtan kuma xisaabsana. Kii baan furay mobile, marka waxaa ku jira mobeeladan saa loo kala furi jiray oo mar lagu daatay oo LG-ga ah yaa ku jiray. Mobeelkan furay oon daaray, yar marka ehelkayga ah oo reer Kismaayo oo qaraabadeyda ah yaan la xiriiray. Ilaahay markiiba uu ii qabtay. Waxaan ku yidhi salaamu calaykum, airportka diyaaraddii airportka lagu qabtay, NISAna i qabatay, xafiiska nabad sugidda yaan ku jiraa, waana xiranahay, saa la soco. Anoo hadlayo nin soo galay, marka teleefonkii buu ii qaaday. Jaa ani messagekeygii Waa gudbiyey.
Waa gudbisay. Gacan aaminan oo ku dhacay.
Haa.
Qofka ku kalsoon.
Qofka ku kalsoon ku dhacay. Qofkii marka wuxuu bilaabay markii ehelkii inuu la hadlo, meesha la hadlo. Jaa markiiba Kismaayo, Muqdisho meesha lahay xildhibaanadii baa lagu soo tuuray. Ninkii baa diyaaraddii xagga markay tagtayna kii xagga saarnaa yaa soo qayliyey oo nin qaraaba ahayn uu ahaa, reer Xirsi asagana. Kii baa soo hadlo, wuxuu yidhi ninkii gacan kuma hayo, diyaaraddii ma la soo saarin. Ani marka sida la ii waday markiiba indhaha horta markaan airportka laga saaray, gaari madow baa laigu soo qaaday. Dhexda birta airportka markii laga sii baxay, laba Cabdi Bilaa Midna gadaal iga maray, midna hore, oo ciidanka buux oo banaanka igu sugayay. Indhaha marka waxaa la ii geliyey maro madow qam. Macnaha waxaa la ila dhaqmay sida nin cadow ah, lama fiirinin, macnaha waxyaalo badan lama xirinin. Marka jaa aniga waan adkaartii aan akhristay, runtii Ilaahaan isku xiray, waana weyse qabay. Waxaan go'aansaday, waxaan ogaaday nimankan inaan gacantooda ku dhacay niisana de waan ogaaday dadka inaysan arxan u yeelaynin. Waxaan aaminay marka in maaragtay taydii ay soo gashay. Marka Ilaahaan baryey, waxaan idhi: "Ilaahu khaatimadeeda iyo sistamka Ilaah wanaaji." Waa marka nin adkaartiisa akhristay oo diyaar garoobaan noqday. Waa la baxay, gaarigaa la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey. Meel baan istaagnay. Meeshaan istaagnay marka waxaa lagu wada hadlayaa foneeye: "Halo, halo, nin baan wadnaa." Waxaa soo ani taliyaha iisoo dhiibay. Marka nin baa noo yimid, foneeye uu hadlaya. Marka nin buu la hadlaya kii gaariga waday. Wuxuu leeyahay: "Waraa, ninkan aad wadaan annaga nooma soo sheegin in meel laga soo bedelayo ama baarista laga soo bedelayo, nooma soo sheegin. Haddii aad noo dhiibaysaanna, warqad aad noogu dhiibaysaanna ma hayno oo dembigiisa ku qoran yahay. Nin iska socdo annagu lama wareegayno."
Yaa dhahaya?
Waxaan dhahaya qoladii god meesha joogtay. Godka Jilacow inaan ku jira mar dambaan ogaanaya, laakiin meel baa la isku haystaa.
Waay.
Markaa waxaa la yidhi marka ukaadi, mid buu la hadlay marka telefonka: "Ah, taliya, meeshaan joognaa nimanka waa diidan yihiin." Telefonku jaray. Markuu aamusay ninkii, waxaan arkay inuu telefonka jaray, message uu gudbiyey. Waxaa kadib Ibraahim Macalin yaa soo wacay. Ibraahim Macalin marka.
Muxuu yahay Ibrahim Macalin?
Ibraahim Macalin waa taliyaha gobolka Banaadir waaye, waa nin Abgaal ah.
Ibrahim Macalin Baadiyo miya ninka?
Ha.
Waay.
Ha, haddana waa Turkigu joogaa, waa dadka waxa weeyaan la bahdilay wey markii dambene.
Waay. Ibrahim Macalin marka ma taqin adigu?
Anigu marka ha, shaksiyan waan aqoon waan u lahaa ninka inuu gobolka Banaadir joogo, saraakiish ma joogo, laakiin dee Ibraahim Macalinka anigu ma wada shaqeyn rasmina ma dhex marin. Bas Ibraahim Wuxuu yiri mar ninaa wuxuu yiri: "Ha, soo daa, soo daa, taliya Ibraahim Macalin baa soo amray in la soo geliyo gudaha gobolka Banaadir."
Yiri marka?
Waa la soo daayay, meesha lagu dejiyey, boorsadeydii iyo wixii horta meel baa la geliyey. I don't know meesha la geliyey, laptopkii, mobilada.
Weli indhaha ku xiran?
Ah, indhaha ii xiran. Ibraahim taliya waak, taliya Ibraahim waak uu yiri. Marka waxaan arkay inuu Ibraahim Macalin meesha taagan yahay.
Indhaha lagaa furay marka?
Waxaan iri marka intaan laga furin, "Ibraahim Macalin baa meesha taagan." "Haa, nin inaan kula hadlaan rabaa." "Ha laga furuu," yiri. Waa laga furay. Marka godka Jilacow geeda geed Hindiya ku dhex yaalla oo waaweyn. Geed Hindiyaasuu mid taagnaa, wuxuu qabaa marka fitishaari inta badan xirtaa. Ibraahim Macalin waxaan ku yiri: "Niyow, madaa soo amray in la xiro?" Uu iiga jawaabi waayey. Bes telefon uu ku mashquulsan, telefon u soo dhacay, u dhaqaaqay. Soo second, 5 second buu halkaa istaagay, soo noqodkuu soo noqday yaa wuxuu yidhi: "Ninkan hala kaxeeyo godka Jilacow, godka qolka u kulul, meesha maxaabiista qolka geesiye u kulul ha lagu xiro. Qof u tegi kara ma laha, qof soo salaami kara ma laha, qof oo ciidanka meesha jooga ama dad xataa ka ag dhawaan kara ma laha. Ninkan ha la xiro, loomana tegi karo." Macnaha wuxuu bixiyey amar adag buu bixiyey. Ninkaas xataa hadduu xanuunsan yahay, inaan annaga u imaana mooji, cid u imaan karta ma jiro. Dardaaran waad qabtaan, ninkaasi ha la xareeyo, ha la xiro, godka qolka ugu kul ha lagu xiro.
Marka
Ilaa haddaan been sheegay, cadaabkii geli.
Telefoonkii marka ayaa amar laga soo siiyey maad isleedahay marka?
Maxaa telefoon ku dhaqaaqay, telefoon amar laga soo siiyey.
Waay.
Macnaha waxaa la rabaa horta in ciqaab la i tuso. Qol aada u kulul oo ayaanlow meeshu gebigeedaba horta markii godka Jilac qaybta kore weeyey, markii la tago hal baaba weyna maxaabiista laga galaa. Markii laga galo oo saa u gasho, habeenii maalin isku mid waaye horta meeshu. Markaad gasho waa mugdi. Sideed qoloo soo jeeday iyo sagaal qoloo soo jeeday iyo sideed qoloo soo jeeday, saan isku sida iskuullada dhexda loo mariyo, sida maxaabiist loo yaqaanay. Albaabka bannaanka aad ka soo gasho, haddii hal mar la xirane, wax aad arki isha far haddii laga garanaya waxna ma arkaysa. Habeen maalin waa isku mid.
Waana godka hoostiisa miya?
Waa meel qam adee, macnaha xataa iftiin ma laha.
Waay.
Meel dad loogu talagalay inay ku xirnaadaan Ma aha.
maaha.
Qof Muslim meel lagu xira ma aha.
Waad gashay. Waad gashay marka?
Waa galay, qadaadkaa la isoo qabtay. Nin baa horba mobile wataa, toosh ku qol meeshaan la furay baa laigu tuuray. Markii saa laigu tuuray qolka, gacantaan meel saa u saartay ayaanlow. Markaan iri aad kor usoo kacid, laastiig waxa ay soo raacay. Macnaha qolka waa 2 mitir, waana xanjuu noqday asaga dhanba. Show ma garanaya ma dad baa lagu cadaabay meesha, jeermiska ka jira ma malaysan kartid.
Tan kale, waxa ismailinka meesha ay leedahayna ma malaysan kartid.
Urka.
Urka ka soo baxaya. Kadib ninka baxay tooshuu wataa, wax inuu xiray albaab qacd unbaad maqli, albaabkan gudaha lagu xiray ka weyn mar haddii la xiray bas wey, waxaad arki ma jirto.
Marka Mid hoosena lagu xiraya, mid kore loo xiraya.
Ha, waxaad maqlina ma jirto, meel aad ka fursad aad ka neefsanna ma jirto. Waan yaabay, adkaar baan akhristay, adkaar baan akhristay, waan dhididay, waan dhididay, maraan qabay maradaan iska bixiyey. Waxa weeyaan baraanbar baa saa meesha u yaacay. Baraanbartani haba iska celi, say iskaga celin, markay kufushun baa iska dejin kartaa ilaa maba Ma arkaysid.
Saa ma arkaysid.
Wax markay kusoo fuushay ayadoo weyn unbaad saa iskaga tuuraysaa. Markii waxay ahayd, waxaa la xiray 4 saac oo subaxnimo. Markaan Kismaayo ka soo baxay cunto maana soo cunin. Waxay ii imaadeen 2 saac habeenimo. Intaa baan ku jiray meesha aniga oo macnaha qoy dhididka iga baxay, intay dharkii wada qooyeen oo iska daaya meesha aan fadhiyo uu dhididka gaaray, buu dhididkaygii meeshan wada gaaray. Waxaad moodaa in biyo saa la iigu shubay. Nin iska yar xooganna waa iska ahaa. Bes meesha jeeyay albaabkii koraan qaacda maqlay la furaayo. Markii kanaa la furay, laba nin baa garbaha ay soo qabatay, banaanka la ii keenay. Saas banaanka la ii keenay, indhaha la igu dhuftay. Horta wax waa arki waayey, macnaha iftiin, macnaha iftiinkii markaan usoo baxay, haddee indhahan waa solar biniaadanka. Waxaan haddaad wax yar mugdi meel gasho, bal banaanka usoo yara baxa, waa inaad saacado horta aad wax kale Ah, wallahi indhihii baa gam i yiri, cabbaar madaxii baa i xanuunay bas.
la qabsato. Marka nalkaa ku dhibay waa habeen.
Nalkii baa i dhibay, waa habeen. Bas waan yaro caadiyan noqday. Waa la iga dejiyey meel laga degay leedahay Godka Jilacow, meeshii oo Ibraahim Macalin iyo geedkii hoostiisa aan ku arkay saaka yaa laba kursi taalla. Intaanan kuraasta gaarin iyo gaari halkaas waxaa ka soo degay Xasan Madoobe mida dhahan oon garanayo, oo hadda waxaa loo magacaabaa lagu yidhi taliyaha dharcadka. Waa Abgal, waa mid aad u madow. Kii baa ii yimid, wuxuu igu yidhi passwordka geli taleefanadan. Waa geliyey password, baalkan laptopkan geli passwordka. Waa geliyey. Markaan geliyey ay wada fureen iyo kuraasti, bas kursigaa ku fadhiiso. Kursigaan ku fadhiistay, waxaa ii yimid Zakariye.
Zakariya kuma?
Zakariya waa ninkii saraakiisha ugu sarsaraysay shabaabka ahaan jiray. Kadibna markii uu iska soo dhiibay gobolka Gedo, ay Farmaajo qaraabada yihiin, haddana taliska sirdoonka ugu sare loo dhiibay qayb sirdoonka.
Waaye, ninkaasa ku yimid.
Yaa ii yimid. Bas wuxuu yidhi, Cabdullaahu niyahu waxaan isku geys codkiisi markaan maqlayba waxaa igu soo dhacay taliya Cilmi nin la dhahayay, codkiisi la dhahay taliya Cilmi baa kusoo wacayo.
Ah, ninkii kaala hadlayay lacagta iyo arrintaas.
Lacagtii iyo hubka iyo intaan keenaynaa iyo 2 daqiiqaan ku keenaynaa qoryaha. Markaas waxaan ku yidhi, mar baan wada hadalnaa adiga, maana wada hadlin buu yidhi. Been baad sheegaysaa, waan wada hadalnaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, niyo odaa isku keenay meeshan dood adag markayna dhex martay qolo, anaa waxaan u imid inaan meeshan kugu imaado, fursad aan ku siiyo. Lama oga hadda in lagu qabtay. Waxa weeyaan waxaan samayn karnaa marka hadda ani adig kow heshiis aan wada hadalno. Waxaan u baahanahay shaqadii aad ka soo horjeeday ee muddana aad diidanayd inaad qabatid.
Marka codkii iyo weli arrinta uu kaala hadlayo wixii o dhan isku waafaqaya markaa.
Waxaa isu waafaqeen.
Waaye.
Markaas waxaan ku yidhi, maxaad ii dhahaysay maana wada hadlin? Sababtoo ah taliya Cilmigaan la hadlayso adiga ma tihid, oo siduu igala hadlay qaabka igala hadlay isku cod ma ahaan kartaan baan ku yidhi, never. Wuxuu igu yidhi, niyahow marka ninkan waan yaro doodnay. Waxaan ku yidhi, niyahow, Kismaayo waxaa rabtaan dadka inaad kulaysaan ood burburisaan ood baabi'isaan oo dadka xataa qof nool aad nolosha u diidaan dadka. Ma qabiil ahaan nin Mareexaan ataan ku iri, ma qabiil ahaan baad barnaamijka, ma Farmaajaa kuu xil saartay, ma qabiil ahaan aad u socotaa? Ile dadku hadda reer Kismaayo inaad qabiil kusoo duusheen baa la sheegayaan ku iri. Hadda waa ka adiga waxay leedahay ku iri, shaqadaada qabso, shaqadaada oo ah dad burburi ay tiri meesha hooyaday baa degan, reerkaygii baa degan, dadkaygii baa degan. Anigu mihii baan ku iri wixii Galmudug iyo Puntland ee ka dhacay Koonfur Galbeed, dad baa gacmaha dhiig u geliseen. Waa kuwa maanta dhiigga hadday heer ku gaareen, dee adduunka socon mayo, ma soconayo, dowlad kalaa imanaysa, hadhow waa la isxisaabini.
Marka dad aad u adeegsateen gobolladaas aad leedaho dad idiin laayay oo
Dadka idiin lahay, marka sidii oo kale inaad ii adeegsataan yaad rabtaan baan ku iri. Marka uu qoslay, wuxuu ku yidhi, niyahow, horta NISA ma taqaanaa buu igu yidhi. NISA Markaasaan ku nuysa ma aqaanaa. Markaasuu waan wada sheekaysanay. Markaas wuxuu yidhi ciidanka Haramacad waxay qabtaan ma garanaysaa? Oo Haramacad waxaan ku iri dadku way ku wareersan yihiin, magaca Haramacad asalba wuxuu ka yimid aan ku iri Fahad buu ka yimid aan ku iri. Af Carabi magaca Fahad markii la fasiro waa Haramacad. Nin baa ciidanka samaystaan ku iri, Fahad Yaasiin la yidhahdo, asaana iskugu magac daray. Soomaalida ciidanka Haramacda la leeyahay mushiye, aslanba waa ciidanka Fahad wey ciidankan. Ila fiir, ciidanka Haramacad markii la yidhaahdo, markii magac markii la carbeeyo muxuu noqonayaa? Ciidankii Fahad. Marka Fahduna af Carabi weeye, markii af Soomaali laga dhigo waa Haramacad. Marka waxaan ku iri haddii ciidan nin hal nin ka amar qaataan oo say rabaan sameeyaan oo weeyaan ku iri. Anigu waan doona, wuxuu igu niyo fursadaad haysataa, haddaad hadda ogolaasho samayso waxaan amrayaa alaabtaada in lagu wareejiyo, kuwaa nimanka haya, gaarigaan kuu qaadaya, guriga taliskaan ku geynayaa, berina waa lagu amba bixin, Nairobi aad iska aad. Haddii annaga ciddaan heshiis la galno annaga waan ku fasaxaynaa, laakiin waxa weeyaan cid naga gabanaysa oo naga dhuuman karta totally ma jirto. Markaasaa waxaan ku iri niyahowni nimankii maanta intay i xireen ayaan la wax kale ma dhihin, awal xogaa rajaaba iga kiin jirtaan ku iri, laakiin maanta markii amarka intii lagu soo bixiyey Cabdullaahi god ha la geliyo, aan ku jiray 9 saac, 9 hours aan god ku jiray, oona salaad aanan dad muslimiinaan nahay hataa la dhihin ninka wuu tukanayaaye ha loo geeyo. 4 saacaad igu xareyseen meesha, duhur waa diiday inaan tukado, casar waa diideen, maqrib 2 saac ay soo bixisaan ku cisho waa diiday inaan tukado. Malaha idinka ma tukataan. Waxaan ku iri xabsiyada gaalada marar qaarkood intii albaabada laisku soo garaaco dadka muslimiinta ha tukada la dhahaan ku iri oo loo ruse idinku, laakiin qaabka ay la dhaqanteen qaab waxaa weye adaa isku keenuu yiri. Macnaha hadalka aan ka hadlayo ninka macna muusan u yeelinba, ila anigu diin iyo waxbaan ka hadlay. Waxaan ku iri marka nimankii saa ii galay ee xabsiga igu tuuray meesha igu tiray inay idilaan baa ii dhaantaan ku iri, intaan ka aqbalo dulinimo waayaan ku iri, sababtaa saan rabaan kaa yeeli waxbay berina adaan garab ku siinayaa oo waan garab ordi saad ii gashayn waad arkaysi. Never waan ku iri. Waa habeenkii xalaatay waa madax adag tahay buu yiri. Waraa wiilash meesha joogay ninkan idhaafiya ha lagu celiyay meesha, wax kale ma dhihin. Ana meesha waan ku noqonaan ku yiri, haddaan noolahay haddaan dhintane waa dee waa nin laga samraan noqonayaa. Waxaan noqonayaa baan ku yiri nin, laakiin lagama yaabo targetka aad u socotaan inaad maanta Cabdullahi Nasr intuu idin raaco walaalkiisa Jubbaland uu ku dhintay oo walaalkiisa kale ku dhintay, in maanta aad tiraahdaan ciidamo meel la fadhiyaa oo dagaal buu bilaabay oo reer Dhobley iga naxaan dadkaygii ay dhahaan nin walba wadnaha fartu ma wiilkii baa qorye. Never. Marka dad kale raadsadaan ku yiri, waabaad haysataan dadka kale nimanka kale. Marka waan yaabay. Marka hal su'aalaan weydiiyey, waxaan ku iri anigu waa isoo xirtay intaan ku jiraa Kismaayo laba Axmedow waa la doortay, caleemasaarkii baa yaa socda oo dadki baa la aadayaa. Waxaan ku iri laba madaxweyne yaad meesha idiin deganaan ku iri, Seeraar waa madaxweyne aad leedihiin baan ku iri, Xidigna waa madaxweyne, labada madaxweyne ay sheegteen, Cumaarna waa wadaana madaxweyne aad leedihiin, idinku dadkana waa idin arkaan waxaad samaysaan, dadku caqliga way wada leeyihiin baan ku iri, saaxibul caqli weeye. Kismaayo waxa aad fursad uga heli laadihiin waxaa weeye haddii inaad dowlad iina ka rabin dadkaa wada arko. Xidig as president aad garab u siinaysaan, Seeraarna as president aad garab u siinaysaan, oo waddanka maxaad ka rabtaan marka? Marka ma rabaa nimankan waxa in lagala hadlo. Wuxuu yidhi hore ninkan hala celiyo, berri baan u imanayaa. Waa la isoo qabtay, wallaahi liima dhihin maxaad cunaysaa, meesha laigu soo celiyey. Ilaahay markii waan fa aynamaa tuwallu fathama wajhullah ahayda meel lagu taymo ma xataa ma jiro derbigu waxaan dad baa lagu xiro oo nijaas dhulku. Waa iska tukaday, Ilaahay baan baryay, waxaan idhi Ilaahu haddaad fursad aan leeyahay inaan noolaado waxaa weeyaan meeshan iga saar, haddaan lahaynne si wanaagsan oo khaatimadeyda si wanaagsan Ilaahu igu dil. Subaxii waaga markuu baryey ee albaabka laiga furay, waxaa la yidhi kaaga soo bax bannaanka, waxaa kula kulmayaa Ibraahim Macalin. Ibraahim Macalin 4 saac uu soo galay shaqada, xafiiskiisaa laigu geeyey.
Marka waxbaad cunin maalin?
Wax ma cunin.
24 saac.
Wuu i weydiiyey marka Ibraahim Macalin, Maxaa kugu dhacay buu yiri, ma xanuunsanta, ma daawooyin aad qaadan jirtaa jirta?
Waay.
Maya, ma xanuunsanin baan ku iri. Waxaan ku iri nin shalay meesha aad ku soo xirtay, hadda shalay 4 saac ay soo xirtay, 4 saac maanta ah yaad isoo deysan meesha iga soo bixisay, ilaa haddana afkayga wax ma saarin baan ku iri. Murug iguma haysaan ku iri cunto eh, murug waxaa igu haysaa macnaha waxa aad ku fikiraysaan idinka iyo qaabka aad rabtaan nolosheeda inaad ka yeertaan yaa murug igu haysa. Tan kale waxaan ku iri salaadaydii nin inuu tukada rabo meesha aad igu xirteen haddaad iga beddeshaan waxaa laga yaabaan ku iri su'aalaha qaarkood aan idin weydiinaya inaad aan idinka dhaafo.
Ibraahim Macalin wuxuu yidhi, niyahowni arrintaa ka gudub, kama hadli karo. Nin buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ninkan ha loo raadiyey biyi, wuxuu cabo biyaa la ii keenay. Kadib cunto oo cuntadii maxaabiista yaa la ii keenay, bariis waan cunay. Kadib wuxuu yidhi, niyow inaan noloshaada arkaan rabay, laakiin midaan kuu sheegi, hal eray un baan ku dhihi. Haddaad rabto inaad badbaado ood noolaato, niyahow nimankan meesha kugu soo xirtay ee meesha jooga hadalkooda yeel. Hadalka aan ku dhahayane ma aha hadal dad kale iisoo sheegay, macnaha waxaan ku arkay nin dhalinyaro ah runtii, qaabkaagana markaan arkay runtii waxaa wax as walaal ahaan inaan kuula hadlo yaan kuu leeyahay, macnaha nimankan sida nolol kuuma ahay, hadalkooda yeel. Markaas waxaan ku yiri, ma dilaa baan ahay inaan dhahaan yaad igula talinaysaa? U aamusay marka. Bes waa iga tageen nimankii. Marka ayagoo ordi bay 6 saac ay imaadeen, ile taleefonkii bay ka war heleen mugta.
Waa nimanka.
Zakariya.
Waay.
Taleefon sooma dirin maalintii.
Inuu warkaaga baxay.
Warkii baxay.
Waay.
Dheg la qabta lahayn, waa la soo bixiyey, waa la isoo qadaadiyey, weliba waxaa la iga soo tuuray jaraanjarta godka Jilcow laga soo dego. Markaasaan masaajidka meel u dhow yaa la i keenay. Ciidamaha marka madaxa u xiran yihiin baa haraanti inta iga dhuftay, oo qaar baa lugta iga dhuftay haraantiyo. Marka derbi bay madaxa saa igu dhufteen, xataa nabara meelaha iga soo gaaray. Waxay dhaheen, yaa amar ku siiyey inaad taleefon ku hadashay? Seed yaa wicidaad taleefonka? Hadda waxaan ku yidhi, aniga taleefonkaygaan ku hadlay, waadna baari kartaan, reerkaygana waan la hadlay, waana ku qasbanahay in la i xiray oon khatar ku jiro inaan ogaado, waana ku faraxsanahay maanta idinka inaad macnaha aan ka arko reactionkiina inuu messagekayga meel dheer gaaray. Hadda tallaabada aad igu dhufanaysaan iyo dilkan aad ii geysanaysaan farxada ii tahay, sababtoo ah marba hadduuba gaarayba waxay daliil iigu tahay in la idinsoo wacay oo fashilanteen. Marka waxaan ku yidhi, niyahow dadaan ka soo jeedaa, ehel gobol dhanaan ka soo jeedaa, gobol dhanaan ka soo jeedaa, nin meel cidla ka soo baxay maaha, laakiin qaabka ay ila dhaqmaysaan anugu waxaan u afduubanahan ku yidhi aan tiim Fahad Yaasiin iyo adiga oo maaragtay ninkan Farmaajo ee Madeira tihiin. Wuu xanaaqay, wuu iskala wareejiyey. Ninkan ha lagu celiyo meeshii la gabay ha lagu celiyo, waa ku kaas. Wuuna iga tegey. Maalintaas horta iigu dambeysay ninka la dhihi jiray Zakariya. Maalin waxaa dhacday marka nin waardiye ah, nin waardiye ah, anoo salaad duhur masaajidka agtiisa meel intaan ku weysay baa nin waardiye oo keligii, jamcay ahayd, istakfirullah, jamco, meesha waa cidlo, wax jooga mala, ciidan bas ha jooga, wax shaqa ma jirto, xataa xafiisya lagama shaqeeyo. Nin baan u yeeray, waxaan ku yidhi, $200 ma rabtaa? Markaasuu yidhi, haa, $200 ah nin amaan baxar galaa buu yidhi. Dollar baxar ma gelisay $200, anu teleefon baan kaa rabaa baan ku yidhi. Teleefon aan ku hadlaya 5 daqiiqo, lacagtana cidda aan la hadlaya kuusoo gelinaysa, $200 aan ku siinayaa. Marka dadku waa dad muqayiliina, nimanku meesha jooga waa niman islaamnimadii ka tegey, niman naxa ma aha. Subaxi banaankaasay sidii waraabo camal u jiifaan, habeenkii oo dhanna meeshana la waxaynayaa. Bas waa yuu yiri, geesu fiiri, soo gal masaajidku yiri. Masaajidku waa cidlo, mukeyfaa ka daaran, waa jamco. Masaajidkii buu kor iiga xiray, moobeelkii buu siiyey. Nin de hunguri qaaday mus dhihin meesha maxaa ka iman doona. Dhac moobeelka, cid kale ma wicin, hooyadii baan wacay. Hooy, salaamu calaykum. Waa fiican hooy, alxamdu. Hooyada iska oyday oo dhiikarna way qabtay, muddana way ilaasaneed. Waan fiicanaan ku meeshaan ku jiraa, godka Jilicoo meel dhahan ku jiraa. Dadkii bal eheladeedii iyo wixii gaarsiiya, xarunta aan ku xirnay waa godka Jilic. In Muqdisho in lagu xiray ogaan, laakiin meeshaan ku xirnay maysan ogeyn. Saa ogow hooyo, cid kale aan wici karana ma jirin, adaan ku soo wacay, saa la soco. Haddana waqti badan ma haysto. Gabadha xaaskayga igu dhiib, xaaskayga laigu dhiibi. Waxaan ku yiri, nambarkan lacag $200 ku soo shub. Ninkan intaasaan ka rabay bes, wabilahi tawfiiq. Waan sii $200 loogu soo shubay. Maqribkii markii la gaaray, maxay duhur moogtahay, ninkii bartii aan ku jiraa lagu soo xiray isagoo la wado.
Se lagu ogaa?
Ayaan loo Macnaha meesha aan rabo, pointiga aan rabo si lagu waa markaan ku dhahayo waa la idaba socdaa, pointigan u socda, pointigan waayo.
Se lagu ogaa? Waay.
Ninkii waa baxra i gelisay. Ninkii hoos shaqada waa laga joogay 7 berina, waxaa la ganaaxay inuu xirnaado 7 beri, inuu meesha ku jiro. Si xunna waa loola dhaqmay. Kadib niman qabiiladiisa oo waxaa yimid Abgaala, meesha waa laga damiintay totally-ba. Kabtan buu ahaa, shaqadana waa laga joojiyey. Ani marka shaki ay galay. Marka waxaan idhi, taleefonka ku hadashay waa iska tooshlu iska ahaa, taleefonadan laba simgaaraha ee Chinese-ka ah. Waxaan idhi, nimankan heer ma gaarin. Shaqa markii laga joojiyo anaa la ii yeeray, bahal arbaaxa la igu dhuftay.
Ninka dharbaaxada igu dhufanaya nin dir ah way, weligii aan waxba dhalin, godka Jilac uu ka shaqeeyaa.
Magaciis?
Magaciisa ma garanayo, laakiin nin odayoo la yaqaano ilka jaban weeye. Meesha godka Jilac dharbaaxu indhaha igu dhuftay, dharbaaxo kale igu dhuftay. Wuxuu yidhi, meeshan godka Jilac in laga kala baxsan u malaynaysaa, waad la hadashay, waa dad baad la hadashay, waa warbixintaada waana soo gaartay. Anigu nimankan waan ogaa inaysan awoodaan lahayn taleefon ay ku dhageystaan. Waxaan iri, see wax u jiraa? Shaki baa i galay, waan iska aamusay. Ninkii waa la ciqaabay. 10 beri ayaan loo soo wareegay. Jamcadii jamcadeedii kale yaa waxaa yimid niman madaxtooyada ka yimid oo ka madax bannaan nabad sugidda oo ka socda maxkamadda. Markay imaadeen waxay dhaheen, aniga marka obina kuma qorni, obina la iguma qoro, soo maxaabiista waa la diiwaan geliyaa. Obi in la igeliyey waa la diiday, in la ii gudbiyena maxkamad waa la diiday, in maaragtay maalin walba dadka la wareysana la igu darana waa la diiday. Nin waxaan ahay afduuban, macnaha meel ku jira, shaksi baan u xiranahay. Tan kale, mar walba oon is aranin waxaan dhihi, nimanyow, maxkamad igeeya, maxkamad hala igeeyo, maxkamad hala isaaro. Maya, annagu shaqadaa ma lihin. Okay, Ilaahay marka wuxuu igu bixiyey, waan iska ducaystay. Saddex nin oo socotuma maalin ii timid, albaabka laigu soo garaacay, mugdiga meeshan ku jira rafaadka. Ilaahay amarkii saddexda nin madaxtooyaday ka imaadeen, waxay ka socdaan ninka la dhihi jiray maxkamadda u sarreeyey, oo magaciisa muxuu ahaa, korneylka ah. Yaa wuxuu ku yidhi, godka Jilcow taga, soo kormeera ninka ugu khatarsan ee godka Jilcow ku xiran ee shabaabka ah, ha la soo bixiya, soo waraysta. Labada ninaa ii yimid. Ninkii godka Jilacow maxaabiistiisa waxaa lagu yidhi, ninka u khatarsan ee meesha cadaadiska lagu saaray ee aadka loo ilaaliyo noo soo bixi. Maalmo ka hor dad isqarxiya meesha lagu soo xiray. Marka nimankan show waxay islaayeen xog aad ka heshaan nimanka u khatarsan oo meesha ku jira. Saa darteed cid kale lama aadin, dee meesha ninka loo cadaadinaya anigun buu ahaa. Ninkii xabsiga haystay anigun buu isoo abaaray, gacantuu isoo qabtay, nimankuu ii keenay. Nimankii markii aan ay salaameen waxay dhaheen, salaamu calaykum walaa sayid, magacaaga noo sheeg. Waan u sheegay, Ibrahim Maxamed Nuur. Shabaab jagadeed ka haysay kulahaa. Dee waxba ma ogaan. Markaasaan ku wuri, shabaabkaad sheegaysaan maxay tahay? War shabaab weligay ma noqonin aan ku wuri, aniga shabaab waan la dirirayay. Way i wareysteen, way i wareysteen. Mid kamida yaa wuxuu yahay raggii waagi maxaakiintii isku tiimka aan ahaan jirnay. Markaan magaceyga u sheegay oo iri ninkaas aan la dhashay Ciise Kamboni, fadhiguu ka istaagay. Seed inta ugu xiran tahay buu yiri. Impossible. Awa Ibraahim Macalin, hala ii wacadda. Ayaga marka awood waxay isbidayaan inay madaxtooyada ka socdaan, macnaha madaxtooyada.
May maxkamad ka socdaan.
Maxkamadda sare ka socdaan. See ninkan inta loogu xiri karaa? Ninkan shabaab ma aha, saan ma aha, maxaa waay meesha laga soo bixinaya silaca? Ninkii waa xanaaqay. Horta telefoon ii dhiibay intuun Ibraahim Macalin reerkaa malaash maya maxay beri xiranta 20 beri. Duruufta iga muuqata ma malaysan kartid. Waxaa waye maalinta 5 kiila iga dhacday ku dhowaad, macnaha murug iyo stress. Indhahayga intaygu ma seexdo, meesha aan ku jira habeenii maalin weeye, waa meel jeermis badan. Adigu si dad shisheeyaan loo cadaabin bay ii cadaabayaan nimankan. Marka
Telefoon ku sii.
Ninka telefonkiisa wuxuu yidhi, horta reerkaa la hadal. Reerkii baan wacay, hooyadii waan la hadlay, gabadhaydaa liigu dhiibay, ilmahaygaa liigu dhiibay. Meeshaan iska fadhiistay 10 daqiiqaan aad u hadlay oo reerkii baan la hadlay. Ibraahim Macalin bay markiiba waceen, anoo reerkii la sii hadlay. Ibraahim Macalin oo bahal gaari wata ordi baa yimid. Wuxuu uga bilaabay, meeshaa idin keenay idinka, ninkan yaan la kulmay idin dhahay.
Waa kuwii Waay.
Nimanka seen ula kulmeen Ibraahim Macalin? Waayo way noo tahay, farta la isku taago, madaxa la isla galay. Ayaan low, wallaahi baan ku dhaartay, isla nimankii maalinta meesha ii doodayay isbuuc kadib ay soo noqdeen, anoo meel fadhiya way inkireen oo ay gara mareen. Waxaa lagu yidhi, ninkan lamana hadli kartaan, dib dambe uma filin, shaqadiina ilaashada. Nimankii maxkamadda ka socday, wallaahi intuu isoo agmarsan u lahaa fariin buu kuu wadaa, ama sidii maalintii uu telefoon kuu siin saa intuu ii fiiriyey way inkireen labada nin.
Khataray galeen.
Khataray galeen.
Waay.
Ibraahim Macalin amar uu bixiyey, wuxuu yidhi, ninkan seed loogu ogolaan karaa in maaragtay dad uu la xiriiro? Ninkii loo yeeray, shaqadaa laga joojiyey. Kii u fasaxay inuu haddii ninka meesha u khatarsan ama shaqadaa laga joojiyey.
Niman maxkamadda ciidan ka socda oo khataray ahaayeen nimankan.
Ha.
Waaye.
Warbixinta la diidan yahay inay baxdo, macnaha qaabkan u xiranahay, macnaha aniga nimankan xogtooda inay baxda inay diidan yihiin.
Waay.
Waana meesha meel ciqaab weeye. Meesha xataa waxaa la diidan yahay in la ogaado dadka qaabkay u xiran yihiin.
Waxay muujinaysaa si systemka loogu ciyaaray dowladnimada oo Waaye.
Ha. Bes subaxi dambe anoo meel iska fadhiya oo casar ay tahay oo godka Jilaco meel intii banaanka la isoo intaan yara xanuunsaday la isoo saaray, yaan waxaa idhi, mid kitaab ii keen, kitaab quraan ah.
Kitaab quraan, wallaahi haddaan been sheegay Allah i cadaabo. Kitaab qur'aanka anoo saa u haysta yaa waxaan arkay mid jeeri la yidhaahdo oo xerada maxaabiista dhex dadka u adeega yaa loo yeeray. Laba nin oo dhar cadaa u yeertay, anaa farta laigu soo taagtaagay. Ninkii katiin waxaa loo dhiibay biingad, biinad labada gacan dadka la iskugu xiro. Ninkii uu diidan yahay marka nimanka ku celinaya wuxuu leeyahay, maxaa ninkaas hala soo xiro, macnaha hala katiinadeeyo. War ninkaas adigu way doodeen, way iga fogyihiin, macnaha doodooda, macnaha qaabka u dhaqmaya oo isku celinayaan baasha. Ninkii uu diiday nimanka baasha ku celiyey. Laba wiilaa ii timid, waxay dhaheen, walaalow naga raali noqo, annaga amarku waa naga sarreeyaa. Waxaa la yidhi ninkaas qolkiisa ha la geliyo mugdiga ku jiro, labada lugoodna ha laga xiro. Labada lugood, labadeeda lugood hadda markaan kaco aan ku tusi doonaa, waa duubi doontaa. Wallahi ma socon kari, mana kici kari. Macnaha markaan kacayo waxay noqonaysaa inaan kuwana i bararay. Hadda Indian aaday, waa in soo daaweeyey.
Marka lugihii lagaa xiray waa katiinadii miya?
Katiinadii. Marka anisoo taleefon reerkayga iguma dhiibin, lama hadlin. Maalmo ka horna soo nin lacag $200 ma siinin oo taleefon lama hadlin. Macnaha reerkaygii baa mar walba information laga soo helayaa inaan la soo. Weliba waxaan ku yidhi mar walbaan hooyo taleefon helo, wiilasha meesha lacag baan siiya, markaan ila soo hadlaba waxaan u soo diraynaa u soo dira. Hooyaday waa iska waayeel. Ninkan marka saaxiibkaya muusan fiirinin hooyaday waayeelnimadeeda, waxaa weeye muusan fiirinin ilmaha meesha ii jooga, agoonta muusan fiirinin. Reerkaygu wixii Cabdullaahi xaaladiisa ma ogaateen, xogtiisa bal ii warama, aniga meelaan ka reeb. Markaas waxay leeyihiin saaku nala soo hadlay oo taleefon buu helay oo nin buu helay oo $200 u dirnay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.